La aasaasay runtii saan loo socono sanadkii tegey 2012, 27-kii December baa la aasaasay. Wuxuu ururku hore usii galay training u socday 5 maalmood oo galay 23-kii bisha ilaa 27-kii bisha u socday. Kadib markaan anigu falanqeyn iyo maarata watashi dheeraada galnay, waxaanu garanay inaan markii training loo soo dhammaaday inaan waxqabadyo ku dhaqaaqno, oonan noqon dad training loo sameeyo kabacdina halkaa kaga tega oo iska dhaafa. Inaanu noqon ee noqdo dad maarata wixii loo sheegay weeleeya, u fiirsada, dadkooga iyo dalkoogana ku anfaca iyo deegaankooga. Markaanu eegnay qiimaha iyo qaayaha ay leedahay dhirtu ay deegaanka u leedahay, waxaan garanay inaanu waxqabadkii ugu horreeyey aanu ka bilowno dhirta. Waxaa noo qorshaysan ururkayga oo maarata noogu jiro qorshaha inaanu qabanno waxqabadyo fara badan oonu qaban doono insha Allahu tacala bishan gudaheega, maarata ilaa afar waxqabad aan fulin doono, aanu ka fulin doonana degmadaanu ku noolnahay, magaaladiina Boorama. Waxaa noo qorshaysan inaanu waxqabadka iminka noogu xiga uu noqdo, hiigsigaygu yahay inaanu dadka maarata inana nool ee maarata maxay magaaladeena ku nool ee maarata danyarta ee maarata dadka walwaalan ku jiraan ee ciyaalka darbijiifka ku jiraan. Runtii cidi uma maqna, ceel looma qodna. Cidda u maqani waa innaga, ciddina sugaysaana waa innaga. Cidda wax ka bedeli kartaa ee maarata ama wax u qaban kartaa ama maarata meeshay jiifaan ka soo saari kartaana runtii waa innaga weyn. Taasina waa hawl noo taalla annaga TCC ahaan. Marta aan ururkayga Hanaqaad Soomaali ahaan, Hanaqaad marka la dhahdo waxa la waa qofku markuu soo korayo ee naqan ciyaalka yar loo korsinayo ayaa dha maarata gacanta la qabanaya ayaa Hanaqaad la dhahdo. Marka runtii iminkana nagu soo korinaa annaga waxaa noo qorshaysan inaanu dadka maarata maxay ciyaalka marata gidaarada inaanu maarata wax ka maarata wixii karaankayga aan ka qabanno. Waad fahmi kartaan runtii annagu ardayban xataa annagayga nahay, maarata muda kafayn karno maarata maxay hawsha intaa leeg, laakiin waxaanu isku daynaa wixii karaankayga inaan ka qabanno, aan isku dayno. Runtii caqliga saliimka ayaabaa ku xoog badan lacag iyo fun wax lagu bixiyo. Caqliga saliimkaa ku xoog badan. Haddii dhammaan dadku caqligoogu uu same noqdo, waxaa la gaari karaa xidigaha la fadhiisan karaa. Waayo waddamada reer maanta waxay ku horumareen waxaa ka mid ah waa caqliga looga faa'iidaystay, sida wanaagsan looga faa'iidaystay. Annaguna waxaan rabnaa runtii inaan caqligayga iyo traininka la siiyey inaan dadku uga faa'iidaysano. Waxa ururkayga noo qorshaysan inaanu gaadhno dhammaan gobolka Awdal degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisaba, meel walbaan gaadhno, aan xafiis ku yeelano sanadada soo socda haddii la yidhaahdo. Waxaa noo qorshaysan inaanu magaalada maaragtay wixii maaragtay karaankayga ka qabanno, hadday maaragtay noqoto xagga nadaafadda, hadday noqoto maaragtay xagga dhirbeerista, hadday noqoto wixii maaragtay bulshada u wanaagsan ee danta dalka iyo dadkuba ay ku jirto. Waxaanu diyaar u nahay inaan qabanno. Innagana waxaan inaga fadhinaa inaad nagu taageertaan iyo maaragtay support waxaad na siin kartaan inaad nagu support garaysaan. Mar kale waan salaamaya runtii, aad farxad wayga fara badatay. Haddii aan qof iloobo ama laba mas-uul aan iloobo, runtii ma aha iga maartay kas maaha, laakiin waa maartay maxay waa iloo sheegi tahay, hilmaana hadal kuma jiro. Mar kale waan salaamaya.
Dhalinyarada Hanaqaad ama GCC ee xafladda soo agaasimtay, islamarkaana isku dayda inay si mutadawacnimo waddankooga u caawiyaan iyagoon cidna waxba ka sugin. Haddaan iyaga mid maro mashruucan, ujeedadiisu waxa weeyaan in aan dhalinyarada ku tababarno inay sameeyaan wax la yidhaha positive change, ama ay sameeyaan wax fiican oo dadku waxay kaga bedeli karaan fikrada, islamarkaana ay ka bedeli karaan fikrada khalkhaldan ay ka mid yihiin tahriibka iyo waxyaabaha dhalinyarada waddada toosan ka leexinaya. Ujeedada ay hay'adda Mercy ugu tababarta dhalinyarada waa intaa. Waxaan aad ugu farxay sanadkii horena dhaafay December waxaan tababarnay dhalinyarada 20, 21 qof ka kooban. Isla maanta aynu joogno bishii labaad horaanteediina waxay sameeyeen activity-gan xooga u ballaaran. Runtii waxba kamaanu caawinin Mercy Corps ahaan iyo dalada dhalinyarada ee Sonyo iyo wasaaradaha toona. Iyagaa iska qaamay, iyagaa lacag iska ururiyey, iyagaa dhirta soo iibiyey, iyagaa markii doona maan jaamacadda inay ugu deeqaan. Waa activity-ga ugu horreeyay ay qabtaan, waana lagu wada farxay. Haddaan nahay hay'adda Mercy Corps, waxaa naga go-an inaan dhalinyarada ku tababarno barnaamijyo noocan oo kale ah. Waxaan kaloo ka qabanaynaa dhalinyarada inaan tababarno xirfadaha gacanta, inaan iskuullada dhisno, macallimiinta tababarno. Barnaamijkan barnaamij aad u ballaaran oo socon doona ilaa 2016-ka haddii Ilaahay ka dhigo. Maalintii aan tababarka bixinaynin, markaan traininka xidhayo, waxa kelmaddan kusoo xidhay waxay ahayd: dhalinyarada Hanaqaad ee gobolka Awdal u taagan, 21-kiina qof baa tihiin, idinkaa ka dhigi doona barnaamijka GCC Awdal inuu ka shaqeeyo ama inuu dhulka ku dhaco. Waxaan aad mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad ugu hambalyeynaa dhalinyarada maanta soo xilqaantay. Hadalkii maanta aan si fiican u abaagareeyey, barnaamijkana maanta keentay, isu keentay dhammaanteenba. Aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan doonayaa halkan inaan kaga faa'iidaysto ama aan kelmad ka idhaaho shirkadda Telesom oo runtii sida profesorka inoo sheegay mar horena jaamacadda wax ka qabatay, iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, labadaas inay si fiican u garab istaagaan dhalinyarada Hanaqaad. Annaga Mercy Corps ahaan iyo Soonya ahaan barnaamijkan aanu si wada jiraan u qabanaa. Labadeedana waxaa naga go-an in aanu garab istaagno dhalinyarada ilaa intay ka gaarayaan himiladooda, maadaama barnaamijku intaan inagu soconayo ilaa Maanta inaga joogo shirkadda Telesom inay garab istaagaan oo support siiyaan dhalinyarada, annagana naga baanta inaan support garayno. Aad baa idinku mahadnaqayaa dhalinyarada jaamacadda iyaguna kasoo qayb galay xafladan ee baldoonaya messageka maanta ay gudbinayaan ama wixii tababarka lagu tababaray dhalinyarada GCC-ga ay 5ta cisho.
Qalabka kale ha eegin, dadka tayadiisu horta eeg. Waad garan kartaa hay-adda waxqabadkeyga. Marka dad tayale inay soo qabtaan. Qorshe jaamacadda lahayd baa jiro ah sanadkan laga bilaabo marka aynu soo noqonno, insha Allah, dugsiya masana dugsiya semesterkan soo bilaabmayo, inaan Jaamacadda Camuud ka dhigno meesha ugu qurux badan Somaliland deegaan ahaan, landscape-ka markaad eegto ugu qurux badan dalkanba inaan ka dhigno Jaamacadda Camuud. Awaamishii ay ku noqon lahayd oo dhanna waan leedahay: buura dhaadheer oo qurqurux badan, dhir fara badan oo ka baxda, landscape-kii oo durba la yar habeeyo, laami wanaagsan ay soo gasho, shimbiraha iyo arday isweydaaranaya aroortii markaynu soo baxno. Nin baa beri la yidhi, nin Shalabi la odhan jiray oo dhulkuga wada qurux badnaa, dee xaalif baa ku yar dhacay. Nin Masri ahaa oo teacher trainingka ka qayb macallin ka ah ayaa la yidhi, "Somaliland intaa joogtay halkee ugu qurux badan?" Ilaa Ceerigaabu ka shaqeeyey. Wuxuu yidhi, "Camuudoo guriga aad ku jirto, gurigaa buurta kaasuu ku jiri jiray oo Sebtembar bartankeyga joogta oo cadceeddu nusuuna soo baxday, beeruhuna way bixi jireen aad berigaa, oo shimbirihuna xaggaa u yaacayaan, ardayduna xagga fasalada u soo yaacayaan, mandarkaasaa igu qurux badnaa weli berigaa intaan garanayo." Meeshu waa tii uun oo aan rabnay aan soo hagaajino, wax badan waa ku dhacay. Marka in Allaha laa yugayiru maa biqowm xataa yugayiru maa bianfusihim. Meel quruxdeedu waa dadka deganu, waa human elementka, wax kale meesha ma yaalo. Dhirta waa la googoyn, waana la beeri karaa. Inaynu jaamacaddii ka dhigno qorshaa wadi hadda in aan landscape-kii dib u eegno intaan roobku inoo bilaabin, biidn Illah way inoo bilaabi soon, inaynu wax qorsho sii samaysano. Waxaan ka wada hadlaynay hormuudyada iyo guddoomiye xigeennada in semesterkan soo socda jaamacaddu ay soo iibiso wax alla wixii qalab ee loo baahnaa, innaguna aynu fasal wal oo jaamacadda Camuudeed ka midiba bishii inuu ka shaqeeyo maalin landscape-ka inay yeeshaan maalin xisada ah oo buuraha aynu fuullo. Waxaan tegey berdhow Ethiopian tegey baa meel xuduudda Kenya aan u safray annagoo toddoba guddoomiye jaamacadeed oo jaamacadaha Afrika iyo Yuruba oo research, potential research waxaa baaraynay meelo laga shaqayn karo. Waxaanu sii dhex marray buuro otherwise daadku aada u dilay, laakiin dadkii intay fuleen meel walba ay u sameeyeen terraces, dhagaxa isku xidhiidhsan iyo in yaroo ciidaad. Dhulkii quruxdiisii adaa yaabay. 85-kii mar qaxootigaa Dareemacaana halkaa deganaa baan nimiyo oo buurta yare Dareemacaana ka sokaysa ayaa waxaan iyadoo dhagax la safay yar. Dhagaxii wuxuu joojiyey, wuxuu hakiyey bahalkii ciiddii iyo biyihiiba, buurtii cagaar bay wada noqotay. Marka inaynu qorshe samaysanno bil walba fasalkii inuu maalin shaqeeyo, buuraheennaa inaynu dhagax yaroo wada safno si ay u noqoto goob dalxiis oo tii ugu weyn. Qorshaha waa ku jiraa. Maadaama idinku aad la timaadeen initiativekii ugu horreeyey, waxaanu siinaynaa hoggaanka mashruuca dhan ee jaamacadda oo dhan ku daba fayli doonto. Xafiiska arrimaha ardayda iyo hanaqaad baa siin doonaa oo ka noqon doona hogaankii hoggaanka haysay, idinkaa coordinate garayn. Of course dee membership ku ballaaran yahay, classka freshmankuna uu ku wada jiraa leadershipka, oo idinkoo jaamacadda fasalkii koowaad haddana fasalka afraad ka hor yar hor fadhiisataan oo ay idin daba galaan, sharaf ka badana ma jira. Dabcan meesha hore way ku jirtaa, laakiin ardaydii hoggaankii bay soo tababartay iyada lafteedu. Marka runtii waynu bedelaynaa. Waad aragteenoo marka iminka roob gudoo, seerihii Boran waata xoogay ay si naga noqdeen ee la kala dhantaalay. Carruurta yaryar ciidaha iyo galabaha markaynu inoo ka rawaxna jaamacadda waa laynoo soo weydaartaayo, sagaarada iyo ugaadha xaggan ka soo baxday iyo carruurta magaalada la keena halkay inoo soo weydaarta. Goob dalxiis bay noqotay already. Maalinta jimcaha iyo carruurta halkaa la keenaa. Waynu qurxin, jaamacaddaynu qurxin. Berigaan yaryarayn ee iskuulka aan ku jiray, ilaa annagu waa mar baan yaryarayn sidiinay, iskuulka aan ku jirnay jarmeedka ayaa waxaa jiray koob loo tartami jiray oo la odhan jiray koobka nadaafadda. Koobka guryamaanaan sifayn jirin, nadaafadda ma ahayn. Dhirtaa baxda, landscape-ka Ayaanu biyaha u qaban jirnay oo majarafada iyo baa guriga afarta guri baa loo tartami jiray. Waxaanu kici jirnay afarta habeennimo iyo meelahaasaanu kici jirnay. Waxaa lana oran jiray sanqadha iska ilaaliya, yaan aqalka inaga soo horjeeda yaanu toosini, sanqadheeda yaanu maqlay, ilaa meesha tartan baa jira. Dhulkaanu qodi jirnay iyo toojashaanu isticmaalayno, biyahaanu joojin jirnay. Aroortii marka la tooso, eeg hadda waa afartii waxaan tooso, macallinkii ku shaqala baanu yeedhi jirnay, odhan jiray kaale shaqadii noo qiimay oo marks noo qor. Lacag maanaan shaqaysan jirin, lacagi ma jirin. Nimrada yaryar baan raadinaynaa motivationka intaan la baleen motivation aqalka waa lagu qoray, aqalkii baa lagu qoray. Saaka waxay keeneen 20 buundo, waxaan u toosay waa 20 buundo iyo 30 iyo. Waxaan garanayaa gaal gacma dheere la odhan jiray oo mahabeen dhowtay telefishinka iyo laga xayeysiinayay ayaa halkan secondarygu principal ahaa. Iskuulkanaan ku soo dhawaana annagoo iskuulkaa ka nimi oo yar shaqaynayna oo halkan iskuulkan iyo qashinka ka gurayna oo meelyar qabanayna. Uu toosay oo uuna arkay, isaguna nin waxaa ka shaqeeyu ahaan jiray. Markaanu hawshii dhammaynay baanu halkan imaka isoodhada yihiin, isoodhada bugaga someedana waxay ahaan jireen meelo lagu maydho. Waxaanu dee iskaga qubaysta meesha. Dharkii baanu meesha yar wada sulannay, gaalkii baa dharkii naga urursaday gebiga iyagii baa annagoo baaskii ku wada jiray saan u dhammaynba. Meeshii baanu ka soo bixi kari weynayo. Waxaanu dhagax iyo fuulfullo ardaydii secondary ku jirto waaweyn oo madaxweynahan iya baa ku jira, Siilaanyo baa, Xamid Siilaanyo baa ku jira, baa ardayda halku jirta ayaana gaalkii noo nooga soo qaada dharka oo noo erga tega la nooga soo qaada. Ilaa haadan xag bay tagtay inaan dharkii la naga qaato oo waxoogay meesha. Gaalku wuxuu lahaa isagu hawshan anaa ka shaqeeya, maxaa u geeyey? Ilaa hadal xag la naqaawiye baan u soo marray baas. Idaga maanta dhar laydinka qaadan maayo, waa laydinku jecel yahay hawsha. Marka waxaan jecelahay in qorshaha aynu wada qabanno iyadoo dhallinyartaasi ay hoggaan inoogu tahay, hoggaankii xagga dhallinyarada mathilaya iyo jaamacaddaba. Runtii annaga iyo inta kalena aan ku daba faylo, runtii ku daba faylo in aynu qorshaha sii dejisanno, idinkoo nala fadhiya qaarkiin wakiilada oo xafiiska arrimaha ardayda hoos imanaya, inaynu qorshe dejinno. Dhibicda roobka intaana xagga Ilaahay inoogu bilaabinna wixii oo inoo dhan iyo aaggii la wadageli lahaa, bil walbana fasal wal oo jaamacaddaas maca kuwa medicineka health science-ka xaggaa yimaada inay halkan yimaadaan, maalin ay ku qaataan halkan ay halkaa ka shaqeeyaan voluntarism. Taasi waa tii Camuudeed. Nacam, waan idinla ogol lahay dalka in aad wax la qabataan, gobolka wax la qabataan, toosisaan. Jaamacadii jaamacad maaha haddaanay saamayn ku yeelan dadkay la degan tahay. Jaamacadda Camuud macno yeelan mayso 2200 iyo waxaasaa ka baxay oo aqoon aynu hub u siinay, macno ma yeelanayso intay jirta haddaanay jaamacad haddaanay wax ka bedelin magaalada Boorame iyo gobolkay tahay iyo dalka ay ku taallay Somaliland, haddaanay intaa wax ka bedelin.
Tusin qofku muxuu wax ku noqon karaa? Waran maxaan ku noqon karaa? Gurigayga jaarkaygu hadduu gaajoonayo ama uu biyalaayahay, aniguna biyaan haysto, dee haddaan biyaha siin waayo oon biyaha maaragtay aan u dhaamin waayo, anu wax maan noqonaya? Maya, soo maaha? Markaa run ahaantii haddaynan Shukri iyo maaragtay iyo Cabdifataax haddaynan siminaarkan nii qaban, hawsha intan leeg maydaan qabateen. Marka iyaga run ahaantii waxaan leeyahay ammaanta labaad iyagaa iskale marka jaamacadda laga eego. Dhallinyaraday noqotay, dhallinyarada aad baan aqaan, waa niman aad u firfircoon, gabayaabaa ku jira. Dhambiil, Master Dhambiil waa nin runtii buug dhan buu qoray, waxba ku daali maayo. Codkayga waxaan ku soo koobaya waxa weeyaan, qofka doonaya inuu wax noqdaay waa inuu ku farxo qofka walaalkii guushiisa, waa inaanad ka nixin. Haddaad xaasid tahay, isnadiifi, guulaysan maysid, weligaaba guulaysan maysid. Ku farax qofka walaalkaaya, ku farax quruxdiisa. Shay kastaaba wuxuu leeyahay shay lagaga daba dayo. Bal maanta qofka doonaya inuu wanaagsanaaday, qofku ku daba daya. Bal waxaad arkay nin baa wuxuu daawanaya telefishin, nin dhinacyada xiirtay buu arkaya, beri dhinacyada buu xiiranaya. Waa ku dayasho, waa khalad, laakiin waa ku dayasho. Markaa miyaad ku dayatiin maaragta mutacalimiintiina daada yaryar leh ay ka mid yihiin Mustafa Cumar? Muuqaal ahaan haddaan ku soo qaato, ninkii dheeraay halkan ka kacay ee u labisnaayo isku joog buu xidhnaa. Haddaan dhinaca quruxda iyo isku joogga iyo quruxdiisa kaga daba daydo, waa dayasho. Walaasha iyo horumarkeeda, gabadha halkan ka kacday, horumarka iyo dadaalka ay ku jirto haddaan kaga daba daydo, dee waa wanaag. Had iyo jeer waxaa la yidhahdaa waar nebiga waan ogsoonahay in nebigu waa qasab, waa in lagu daydo, laakiin waxaa loo baahay qof ina raadeeyo xay oo nool, sida Professor Salaamaan oo kale.
Run ahaantii wuu ilaaliyey Jaamacadda Camuud. Maanta waa la kala boobi lahaa, beeraha iyo dhulkan lama arkin, laakiin difaac buu ka galay. Maanta ma arkaysin, laakiin baraad ogaan doontiin. Professor Salamaan dayasho ayaa inagu filan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adeerkada, adeer, duca qaado. Geedka haddaad goysid nabaad guur baa dhacaya. Kaaga daranta carrada iyo waxaan carrada sare iyo nafaqadeeduba may naga baxday. Dhulku daraay buu noqonaya, cirku di'i maayo, waayo cirkiyo dhulku way isku xidhaysaa. Maanu la socon? Cirka iyo dhulka cufisjiidad baa ka dhexeeya. Dhirta haddii la gooyo, dhirtana markaad gamootid, waxaa dhacaysa cirku inuu di'i waayo, inaad weji kala yeelataa dhici karta. Cimiladu weji kala la yeeshaa, weji kalaad yeelanaade. Adeerkada.
Adeerkama daynaya, iska soco, iska soco.
Ma soconaya, adeerkada. Ayaa ina tahay. Walaal, waan ku maqlayaa. Kaalay walaal, kaalay, kaalay, ii imo adeer. Adeer maad ka days ayaa walaal. Walaal, waan ku maqlayaa. Waan fiicanay. Waxaan ku weydiiyey walaal, odaygan dhirtii buu goynayaa. Dhirtuna faa'iido fara badan bay inoo leedahay. Eega dhirtan hadduu rujiyo, carradu way naga baxaysaa, dhulku daraay buu noqonayaa, hawooyinka baa yaacaysa, dadka indhahooda khasaare noqonaya, wejiyadooda burburnaanaya. Waa khatar weyn. Markaa camuudda iyo carrada waa in la ilaashaa, waa in dhirta la ilaashaa. Walaal, waxbaad u sheegtay. Anigu dugsi sare ka soo baxay beriyo isagaa i qaba. Yaa isagaa ku qaba? Aya, aya, kaalay. Qof kale la hadlayo odaygaagida. Dee maad ka qabatid ilaan adaa aqoon dhaamay. Wax un baa laysku karaa. Aqoontu waa wax weeye, waa important. Odayga waxba ma barin, dhuxusha unbuu garanaya, magaaladuu keenaa soo maa? Irsiqan dhaama Ilaahay muuna weydiisan.
Maya, ma weydiisan.
Dee hadda ha weydiisto, waayo dhirta dhuxusha uu gubayo wuxuu ku gubaya xayawaano fara badan uu Ilaahay meesha ku abuuray. Xayawaano fara badan uu Ilaahay meesha ku abuuray. Haye.
Maxaad hadda fiirinaysaa?
Dee waan yaabanahay, qiiraan la yaabanahay, waan aamusanahay. Waxaan ka yaabanahay labadiina qof. Adigu waad ka dambaysaa, xaabadii baad soo guraysaa, isagii geed dhan buu gunta ka goynayaa. Maanad wax isku filayn.
Waa wax isku fali mayna, wariya shaqo yara ayaadii.
Hayo.
Naga qabatay kaga qabsanaya.
Waryaa, maad naga tegaysaa? Waar inaga tegi maaye, dhirta sida ka daaya, haddii kale waa layna wada xidhayaa gebigiina. Adiga kagadanta shaqa lagu see, shaqa haddaad heshaan iska daynaysaa.
Shaqo maxaya?
Dee shaqo dhaanta inaad dhirtan gubto. Kaalay ayaahe, awlaad ma lihid?
Maya, awlaad malihi.
Maxaa dhacdood awlaad u yeelan weyde?
Ilaahay ayaa iisiin.
Waan gartay. Haye, Ilaahay adigu siin, odayguna dhir buu goynaya. Uqubo fara badan baa meesha ka dhacaysa, xayawaanaha ku gubanaya. Marka Ilaahay markaad wax weydiisato, odaygan inuu dhuxushayo geedahan uu gubay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka booday. Haa, calayhi salaatu wasalaam geedaha uu ka booday. Dee waa qalad geedaha qofka goynaya. Geed qof soo guro maalqabeen ku noqda maad aragtay luulaay?